وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة العلق وإقرأ أيو ما تهدي لهيد مو أينو جلدونا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bisinka Ilaahay baan cuskadoon ku bilaabay mubtadi'an Ilaahaasoo arraxmaani ah naxariis guud naxariista, Allahaasoo arraxiimi ah naxariis gaar ah naxariista. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhri oo magaca Rabbigaa ku akhri, alladii rabbigaagiyo khalaqa abuuray. Waa suuratu alcalaq, waa makiya, makay ku soo daadegtay. Shanta aayadooda ugu horeeya waa shantii aayadoodee qur-aanoo idil ugu horreeyay soo daadegaba. Markaa mugga ay leedahay waad malayn kartaa. Khalqiga iyo abuuritaanka wuu ka hadli, akhriska iyo aqoonta wuu ka hadli, qalinka iyo qiimaha uu leeyahay wuu ka hadli. Insaanku marka uu kaaftoomo ee uu hodmo ee uu is idhaahdo xoole iyo ubad cidna ugama baahdid, inuu kibro oo uu xadka jabsadana wuu ka hadli. Su'aalihii waaweynaayee masiiriga ahaayee halkee loo noqonayaana wuu ka hadli, oo marjicii ahaa ina ilaa rabbika rujcana way ka hadli. Waxay ka hadli nin Nebi Maxamed colaadiyey sala allahu calayhi wasalam iyo isaga nebigii wixii kala gaadhay. Nin Nebi Maxamed colaad mutaxan u soo qaatay, wixii isaga nebigii kala gaadhayna way ka sheekaynay sala allahu calayhi wasalam suuraddan. Aakhirkana waxay ku gebagabayn doontaa fooda dhulka dhigoo Ilaahay u soo dhowow, fooda dhulka dhigoo Ilaahay u soo dhowow ayay aayaddu suuraddu ku dhammaan doontaa. Haddaba waayahe, bismi illaahi araxmaani araxiimi nidhiye, iqra' akhri Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, bismi rabbika magaca Rabbigaa wax ku akhri, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray. Muxuu abuuray? Khalaqa alinsaana, khalaqa wuxuu abuuray alinsaana dadka. Muxuu ka abuuray? Min calaqin, cad yaroo dhiig ah, cad yar oo dhiig ah oo hadduu engego meesha uu ku engego sudhma. Calaq waa sudhitaanka, tacalluqii wey, sudhma ila raximkii buu ku dhegayaay, halkaasaa lagaa abuurayba dadow. Yacni waxa lagaa abuuray sida uu u yaryahay baa lagu sheegaya. Iqra' akhri, bismi rabbika magaca Rabbigaa ku akhri Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, alladii rabbigaagii waa rabbigaabaa iskaa baraya eh, rabbigaagaasi waa kee? Alladii khalaqa, waa rabbigii abuuray wax walba dee. Khalaqa alinsaana, insaanka abuuray. Muxuu ka abuuray? Min calaqin, cad yar oo dhiig ah oo haddii uu engego meesha uu ku engego sudhmaya oo ku dhegaya. Iqra' akhri, wa rabbuka Rabbigaa alakram, isagaa deeq bixiye ah, isaga ayaa deeqoo idin bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkariim waa magacyadiisii, alakramna halkanna waa deeqdii iyo galladii Alla uu bixinayay. Iqra' akhri, wa rabbuka hee alakramu wey alladii Rabbigaa sii wadweli. Soo markii hore ma odhan alladii khalaqa, soo ma odhan iqra' bismi rabbika hae alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu alladii Ilaahay weeye callama baray dadka, bilqalami qalinka dadka wax ku baray. Alladii waa rabbigii callama baray dadka, bilqalami qalinka wax ku baray. Maxaa la baray? Lama sheegin. Wixii la baray lama sheegin. Kii la baray waa la sheego, waa dadka. Waxa wax lagu barayna waa la sheego, waa qalinka. Maxaa la baray markaa? Maxaa la baray? Dee qoritaankii baa la baray, aqoontii baa la baray.
Xirfadii baa la baray, sinaacadii baa la baray, wax kastoo manfaciisu ku jiro ayaa la baray. Looxa sida loo qoraa la baray, birta sida loo liiciyaa la baray, electronica siduu u shaqeeyaa la baray, IT-gaa la baray. Ha, wax aan la barin ma jiro. Markaa muxuu baray? La kacun adigu wixii aadamaha, xataa fallaaxa qodaalka beertiisa qodanaya siduu abuurka u daadiyo iyo sida uu u saydhiyo iyo sida uu u waraabiyo, cilmi soo maaha? Callama dhe iyadna. Iqra, akhri, bismi rabbika, akhri magaca Rabbigaa wax ku akhri, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana insaankii ka abuuray, min calaqin cad dhiigoo hadduu engego meeshuu ku dhegaa. Iqra, akhri, warabbuka alakram, rabbigaagii deeqda badnaa magaciisa wax ku akhri, alladii rabbigiioo callama baray, bilqalami qalinka wax ku baray. Soo maad haynin nuun waalqalami wamaa yasturuun? Soo maad haynin? Waa kii sadarkii Rabbiga baray, cilmiga baray, mahaara skillska oo dhanna baray. Waynu usoo noqon doonnaa, horta haynu sasaarna iminka. Ha, alladii callama bilqalami, callama baray, alinsaana dadka, maa lam yaclam wax aanu hore u ogoyn, waxaanu aqoon hore u lahayn baray. Alladii callama bilqalam, qalinkuu wax ku baray. Callama alinsaana dadkii wuxuu baray, maa buu baray, lam yaclam aanay garanayn hore, aqoon hore aanay u lahayn buu baray. Shantaa aayadoodii waa shantii waxyigii ugu horreeyey ee nebigu markuu godkii Ilaahay ku caabudayey malaku Jibriil, waa baaqii koowaad ee cirka ka yimaada shantaas halkaa dhigo waaye. Kallaa ina alinsaana layadqaa, hubaal waxa ah oo dhab ah oo Ilaahay uu ku dhaaranayaaba, ina alinsaana dadkii u kaalay, aadamihii u kaalay, layadqaa waa xadgudbaa waana kibraa. Adduqyaan, daqa almaau, daqa almaau, weel baad soo qaaday, biyaad ku shubtay, markuu weelku buuxsoo biyaha maxaa ku dhacaya? Uhe daqal maau baad leedahay. Marka insaankani xadkiisii buu dhaafayaa. Goorma rabbow? An ra'aahu markuu ismoodo, istaghnaa inuu kaaftoomay. Goormuu xadgudbayaa? Mataa? Goormuu kibrayaa? Mataa? An ra'aahu markuu ismoodo. Markaa isagaa xisaabta isku dardarsanaya, markaa ha isagaa xisaab xidhkiisa samaysanaya. Markuu ismoodo istaghnaa inuu kaaftoomay, cidna maanta inaanu u baahnayn, markuu ismahadiyo ee uu ismoodo maanta inaanu baahnayn, duqyaan baa ku dhacaya, xadgudub ayaa ku dhacaya buu Ilahay insaanka. Inna xaqiiqadu waxa weeye ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa arrujcaa noqoshadu. Waa su'aalihii waaweynaaye aadamuhu uu ku dawakay inuu ka jawaabo ayaa iqra ka jawaabaysa. Halkeen ka imid? Maxaan u imid? Halkeen u socdaa? Waxaa la yidhahdaa alas'ilatu alwujuudiya, su'aalaha waaweyne jiritaanka nolosha. Halkeen ka imid? Dee Ilaahay baa ku abuuray, dhoobaa lagaa abuuray, aabbaha Aadam jannaduu ku jiray, Ibliis baa haa labadoodiiba iyo Xawaba waa la soo saaray, dhulkanay yimaadeen, xil baa laguu dhiibay. Dee xakeed ka timid? Waa maxay? Halkaasaad ka timid. Oo maxaan u imidaan soo doonay la ii soo lugooye? Cibaadaa laguu keenay, laguma soo lugoyne, xil baa lagu saaray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Xil baa ku saaran. Hay, halkeen ka imid oo maxaan soo doonay? Halkeen loo socdaa? Inna ilaa rabbika arujcaa, Ilaahay baad hor istaagi doontaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Hadi alas'ila.
Saddexdaa mas'aladood ee Qur'aanka kugu yaalla ubadkeeda yaryar ay garanayaan ayay falaasifatul ardi oo dhami ku dawaqeen. Waanu iman doonaa. Inna ilaa rabbika rujca, rabbigaabaa loo noqonayaa. Noqoshadii weynaydi waa Ilaahay xaggiisa. Haye, iminka wuxuu geli ninkii kibray ee nebiga laga kari waayey sala Allahu calayhi wasalam. Nin Abujahal la odhan jiray, Abujahal nin la odhan jiray oo ubad badan iyo xoolo badan iyo kulanka iyo fadhiga uu fadhiistaa rag badan ay fadhiyaan oo maalqabeen ah, reer weyn jilib weynna ka dhashay, reer ahaan markay tahay kuwaad idinku aad ha waaweynka, waaweynka gaagaabka maaha, waaweynka ka dhashay ayaa wuxuu arkay nebigoo sala Allahu calayh wasalam tukanaya oo foorfoorsanayuu arkay. Kolkiibuu ku yidhi, war ninkan idin carinaya, idin carinaya ee hortiina ku foorfoorsanaya maad wax ka qabataan? Sidee buu hortiina ugu eego sanamyadiinna wax aan ahayn ugu sujuuday? Allahu buu u jeedaa jala jalaalu. Waa loo aamusay. Ile marka cawda laguu goynayo an ra'aahu istaghnaa baa laga, an ra'aahu istagnaadii baa laga hadlayaa dee. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Tusaale waa ayo dee Abujahal soo ninkaaga sheekeeyeyba meel fogaa ka eegi. Wuxuu yidhi markuu maanta yimaado uu foorasado waxaan ku dhiga eega waa kaas. Dhagax weyn buu soo qaatay. Haddaan bashiish bashuush kaga dhigi waayo, laba u kala jebi waayo, waad arki doontaa. Xabiibkiioo fooraro tukanaya ayuu soo ag istaagay. Gaalweynkiina wuu daawanayaa. Waxay isleeyihin maanta Abujahal iyo Nebi Maxamed maanta. In yar markuu u jirsadayba ninkiibaa dib u soo booday. Haliyeyna ninkuu ahaa, ilaan gaal fariidaa jire, isagoo gaaloo fariid yahay haddana. Ilaan gaal oo dhan doqon maaha, muslim oo dhanna fariid maaha. Waxaa idin sidee hadda? Fariid baa lagu yaqaanay geesinimo. Ninka markuu u dhowaaday buu dib u soo booday, ninkii soo cararay. Waar maxaa ku helay? Waar maxaa ku helay? Ku dhufadaan isiri buu yidhi, ku dhufo ayuunbaa aniga iyo isaga dhulkii noo dhexeeyey la gooyey. Dhulkii baaba haw noqday, god weyn. Haddaan tallaabsan lahaa waa ku dhici lahaa, haddaan tallaabsan lahaa waa ku dhici lahaa. Kii baa ina looga sheekaynaya marka. Markuu nebiga in yar u soo jirsaday ayuu nebigu yidhi, car ii soo dhowow, madaa taaban kara? Ila nebi doqonana lama doonaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nebi doqonoo jilicsanna Ilaahay maba soo dirinba, maba soo dirin. Markaanu yaryarayn baa naloo dhigi jiray tilmaamaha nebiyada. Waxaa naloogu dhigi jiray alfataana. Nebigu waa inuu nebi soo jeeda oo fariida oo wax og oo waranku intaanu soo dhicin halkuu ku dhacayo fahmi kara, weedhu afkaaga intaanay ka soo bixin sarbeebta ku dadban nebi fahmi kara. Dhegweyn nebi ma noqdoba, hambash hambac nebi ma noqdo. Fariid nebi ah oo weedhaha kala saari kara oo dadka kala garan kara oo hadalku halkuu u socdo cadow iyo xabiib iyo munaafiq iyo uurku gaalba ay u kala baxsan tahay, mid walba garanaya halka uu siinayo iyo intuu ugu jawaabayo iyo goortuu cawda u goynayaba kala yaqaan. Maadaa i taaban kara buu ku yidhi, maaniga. Markaasuu odhanayaa Abujahal, miyaanad i garanayn Maxamedow ciddaan ahay? Maka boggeeda waa ninka keliya soo tubin kara baan ahay buu yidhi, ilmo yaryar oo dhallinyaro kuray ah oonu weli garhku u soo bixin. Magaalada Maka waa ninka keliyaan ahay buu yidhi farda soo buuxin karaa tingaab ah oona tintu weli u bixin, yacni farda yaryar. Ninkaasaan hoo waa taqaana, maadigaa ile ima taaban kartid, maadaa ile ima taaban kartid. Taana waa laga jawaabi doonaa, Suuratul Calaq baa ka jawaabaysa. Sheekada gal hadda muxuu yidhi haddaba Qur-aankii u noqo. Ara'ayta aladii yanhaa, ma aragtay oo ka waran lala yaabiye, alladii kii yanhaa reebaya. Xataa magaciisa lama soo hadal qaadin, ilaa magaciisa haddii la soo qaado xushmad iyo xurmad baaba ku jiraysa. Alladiina baa la yidhi kii nagaga reeb isaga, kii horta kii soo aakhiro umaa dirin, alladii baynu kaga hadhnay kii horta. Abujahl haddii la odhan lahaa hadda Qur-aankaaba Abulahab baaba Qur-aanka lagu sheegay, Abujahal ka sii liita Abulahab. Ara'ayta, ma aragtay, alladii kii yanhaa diidaya ee kaa reebaya, ka reebaya, cabdan addoon, waa nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Cabdan waa Nebi Maxamed. Idaa xilligii sallaa uu tukado, ha tukan buu leeyay. Muxuu ku haystaa Abujahal nebiga sala Allah slam? Soo maxaad u foorfoorsanaysaa, u tukanaysaa, soo maha? Ara'ayta, ka waran, alladii kii yanhaa diidaya ee u diidaya, cabdan addoon u diidaya, idaa xilli sallaa uu tukada addoonkaasi, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu yahay ka loo diidayaa inuu tukado cala alhudaa, hanuun korkii mid ku sugan, aw hadduu yahay ka loo diidayaa inuu tukada amara mid amraya bitaqwaa, Alla ka cabsi. Ara'ayta, ka waran ka diidaya inuu kani tukado in kadaba hadduu diintii beeneeyey, watawallaa sharcigii ka jeestay. Alam yaclam miyaanu ogeen ka diidaya inuu tukado ama wanaag la is amro bianna Allaha Ilaahay yaraa, wax walba Ilaahay inuu arkayo miyaanu ogeyn? Kallaa, halkaa ii joojiya, ku noqo. Ara'ayta aladii yanhaa, ku noqo. Ara'ayta aladii yanhaa, muxuu diidayaa? Muxuu dhibsanayaa? Cabdan addoon. Tilmaamuhu Ilaahay Nebi Maxamed ku ammaanay Qur'aanka sala Allahu calayh wasalam, addoonnimu Ilaahay nabigeena ku ammaanay. Waa darajada ugu sarraysa adduunku uu gaadho. Soo maanta lama yidhaahdo alxuriya, freedom, ya liberty, liberty bay Faransiisku yidhahdaa, ya liberty ha waa meesha ugu sarraysa in la gaadho. Xor baan ahay anugu, madax bannaan baan ahay. Ha bani aadamka xuquuqul insaan waa maxay? Human rights waa maxay? Inaad madax bannaanaatid, madax bannaanimo. Islaamkana halka ugu sarraysa ee aad gaadhaa waa fooda markaad dhulka aad dhigtid ee tia Ilaah addoonkaagii baana. Darajo ka sarraysaa ma jirto. Ilaahay addoomma Ilaahay naga dhig, Ilaahay addoomma addoomihiisa Ilaahay naga dhig. Markaad addoon Ilaahay tidhaahid, muxuu yidhi? Ara'ayta, ka waran, alladii kii yanhaa diidaya, u diidaya, cabdan addoon, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh. Muxuu u diidayaa? Idaa inuu tukadu u diidaya, soo maaha? Markaa ma Abujahal unbaa diiday salaadda, mise suuradduna cid kalena way taataabani? Cid allaale ciddii diinta Ilaahay wanaaggeeda in la faafiyo diidaa, Abujahalaa aabba u ah. Adoogii waaye, adoogii waaye, u reer Xamaray halkaa he, adoogii waaye, no halkaa geli. Aabbihii Abujahaluu ka soo jeedaa, no ha ma kuu dhacatay fahm. Cid allaal xijaabka waa dhibsana, masjid la dhiso waa diida, Qur-aan faafo waa diida, xukumka Ilaahay in la raadiyo waa diida, cafiif in la noqdo, cafiif, cafiif tacrifuuna alcifa, in la dhowrsanaado waa dhibsaha. Waxaasoo dhan waa dhibsana. Haddama aayaddu ma Abujahal le miyaa markaa? May. Cid allaale ciddii diidda sharciga Alla inuu sarreeyo, kitaabka Alla inuu sarreeyo, wanaagu inuu faafo, dhowrsanaantu inay faafto, dhallinyaradu diintooda inay ku dheganaadaan oo garhka la bixiyo, bixiya garhka, halkaa uu istaago baarku waanu igu oolinoo bixin lahay, intaa yar baa la dhutinayaa. Hadda fiiri, hadda oo sunnadu muuqato oo xijaabku isqabsado, yaa oo markaa Allah u eega asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qalbigu kuugu qaboobo, sujuudna aad dhulka la gaadhid. Ilaahu ummadaadi waa adiga hanuuniye, khayrkaad jecesha. Masaajadu camirmaan, masaajada Ilaahay camirmaan. Inta ku faraxdaa Nebi Maxameday ku xidhantay sala Allahu calayhi wasalam. Inta diidda ee ka naxda ee la dagaalanta ee ka shaqaysabana adoogood yaa waaye? Abujahl waaye. Adoo halkaas aayadda Qur-aanka yaanay kuu dhuuman. Ara'ayta, ka waran, alladii ki yanhaa diidahaya, muxuu diidayaa? Cabdan addoon. Adoona maxaad ku haysataa? Idaa sallaa waa tukanaya. Kan uu u leeyahay ha tukanin. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu isaguba hanuunkii dul saaran yahay, aw ama ka waran amara kan aad u diidaysid inuu tukadaa, wax kalaba ma haye e Alla ka baqa buu dadkii leeyahay, intaa buu leeyahayba, wax kale kuma haysatid. Wanaag doon weeye, adna wanaaggii baad dhibsanaysaa, xumahaad doonaysaa, khisada iyo qaawanaanta iyo balaayadu inay faaftaad jeceshahay. War magaalada waxaa ka jiro meelo habeenkii damdamdamta lagu badiyo oo xoogaa wax dhacaan, wax dhacaan.
Ayaa jira, haynu iska soo xidhno. Ilbaxnimadii baa laga soo horjeeda. War ilbaxnimadii laga soo horjeeda axay tahay? War meese macaasi baa ka jirta, haynu iska qabanna macaasida, Ilaahay si aanu inoo rogin. Dad waaweyn unbaad arki ood u haysatay inay waaweyn, qoloftaa weyna waa maan yar yihiin, ayuunbaa odhanaya ha la daayo, maxay sameeyeenay galabsadeen. Indhihii baad ku haystaa, wax fog kama hadlayo magaaladiina. War meeshu miyaanay fusq iyo balaayo meeshan ka jirin? Soo inaga og waxa ka jira. Haynu iska qabanno, ubadkeena iyo dumarkeenu haynoo dhowrsanaadaan, magaaladu haynoo dhowrsanaato, Ilaahay naxariistu haynoo soo daadegto. Akhri aayadda: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Waaya, ara'ayta in kadaba watawallaa. Ka wax reebaya eelaha tukanin ayuu Ilaahay maradii ka dhigay. Kan leh maxaad u tukanaysaan, diintii buu beenayey. Kadaba sharca wakadaba Allah watawallaa, diintiina waa ka jeestay. Haddaba maxaa loo bilaabayaa? Imikaa loo dhaaranaya, dhaartii waa tan. Alam yaclam, oo miyaanu ogeyn, bianna Allaaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkayo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Xumaha iyo munaafaqnimada iyo xumo jacaylka laabtaada fadhiya eed carabka ku qurxinayso, Ilaahay ma carabka quruxda badan eed ku hadlaysuu arkayaa, mise uurkaaga waxa ku jiru Ilaahay arkaya? Talala xisaabtamaya Alla waa tee. Yowma tubla assaraa'iru, soo maaha? Maalinta dibadda la keeni doono uurka waxaad ku qarsanayseen yowma alqiyaama. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. War Abujahlo, oo miyaanad ogee dhibtan aad nebiga u gashay iyo dhufayskan aad ugu jirtid, salaadiisa aad dhibsanaysid, Alla ka cabsigu idinku yeedhay, dagaalka aad kula jirtid, xilli adigu diinta aad beenaysay ood Ilaahay ka jeesatay, ciqaabteeda iyo cidhibteeda waxa dhici doona miyaanad ogeen? Bianna Allaha yaraa dheh. Ma ku dhacatay? Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Haye, muxuu samaynayaa dabay? Dhegayso. Kallaa lain lam yantahi, hadduu ka joogsami waayo, oo waxa weeyaan kallaadu waa radci iyo zajri baa la yidhahdaa, waa cagajuglayn iyo tahakum baa ku jiro oo waa loo dhaaranaya. Lain lam yantahi, hadduu ka joogsami waayo oo uu ka joogsami waayo inuu nebiga sala Allahu calayh wasalam salaadiisa dagaal kula jiro, lanasfacan, waan jiidayaa dheh, waan hee jiidayaa dheh, lanasfacan binnaasiya, foodiisaan dhulka ku jiidi dheh. Oo berigii hore Carabtu markay islaayaan, ileen iminka alaabahan droneska layskuma layn jirine, seefaa laysku geli jiray, raggu waa is arki jiray. Iminka meel aanad arkeenun baad qab ha ma jirto. Marka islaayaana mid laga badiyo, ka laga badiyo fooddaa laga jari jiray, ka ka badiyaa foodda ka jari jiray. Hadduu foodda ka jaro, tinta intaa iswadataa oo uu qabsado, kaa foodda laga jaray waa la gumeeyey, gum buu noqday. Kan foodda ka jaray buu addoon u noqonayaa, yatamallakuhu, addoonkiisu ila ahaanaya. Markaasuu kaasina hambash hambaca noqonaya, ila waa la leeyahay iminka. Tii ay garanayeen food la jiido oo dhulka lagu jiido calaamadda ay leedahay, dulliga ay leedahay way garanayeen, way ku dhaqmi jireen. Tii buu Qur'aanku soo qaatay, tay garanayeen buu kula hadlahaya. Haddaad joojin weyda waxaad wadda, Abujahalow, ee la dagaalanka xabiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, la nasfacan binnaasiya, foodaan dhulka kuugu jiidi, naasiyatin, fooddaasoo kaadibatin, beenaley ah, waa fooddiisii isaga, khaati'atin, dembiiley ah, labadaba iyada u celi. Ila food qurux badanna ma haysatid Abujahl, foodaha ma kala qurux badan, food qurux badanna ma haysatide, food beenaley ah oo dembiile ah oo kibir badan baa kugu yaalla. Intaana ugu daro Abujahl caza wajalla. Intaas nebigii buu hiilinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lanasfacan, waan jiidi, binnaasiyati, foodaada dhulkaan ku jiidi, naasiyatin, foodaasoo kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, dembiile ah. Intaa dheh. Ninkii meel ma la marin mise lama marin?
Maxaa hadhay? Markii uu nabigiisiidi ku dhufo, sow nebigu mu odhan war iga joog waryaa? Sow nebigu kuma odhan sala Allahu calayh wasalam? Sow intuu isbiday mu odhan kaa ubad badni oo kaa caruur badni oo kaa xoolo badni oo kaa qabiil badni oo kaa laandheers inteennii de ku dar? Waa taqaanaa faane, qabiil faane madaa lagu sheegi, soo adiga garanaya, adaa macallinka eh. War raggan adaa ka macalinsan xagga qabiil faanka. Innaga inaynu duruus u dhignaba, iyaga toodu bik, teenu waa weyn. Markuu intaa uu sheegay ayuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: haa, ma wuxuu kuu sheegtay ubadkiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisii iyo goluhu ka soo kacay, goluhu ka soo kacay isaga la jiree kugu daawanayey, ma intiibuu kugu sheegtay? Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, goluhu ka soo kacay iyo wuxuu sheegtay bal ha u yeedho oo kugu cagajuglaynayaba. Annagana maxaan samaynahaynaa? Sanadcu, waxaanu annaguna u dhawaaqaynaa oon u yeedhanaa azabaaniyata, Allah, malaa'igtii cuscuslayd, ghilaadun shidaadun, qalbiga adkaa, kuwii qalbiga adkaa. Ghilaad waa qalbi adeeg, waa ma naxaan. Shidaaduna jirhkooduna waa adag yahay, meel la tuutuujiyaa ma jiro, meel kastaa taaba taaba waa kakanta. Waxay majuujiyaanoo mirqiyaanoo jilciyaan cusaaday jahannamada ku jilciyaan. Ilaahay naga badbaadiyo ya rabbal caalamiin. Sow intaa kugumu yeedhan oo kuma odhan anaa kaa dad badan? Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, goluhu ka soo kacay iyo ubadkiisii iyo reerkiisii ha soo tubo. Adna maxaad u haysaa rabbow nabiga sala Allah alay salam? Sanadcu zabaaniyata, malaa'igtii cadaabta ayaan annagu. Maxay nabigaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: horta ninku muxuu kaaga soo cararay markuu dhagaxa kugu dhufo is yidhi waa kii jeestay? Nebigu muxuu arkay? Ilaahay baa malaa'igii keenay buui. Ilaahay baa markiiba malaa'ig, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Markiiba Ilaahay baa malaa'ig baa meesha soo, hadduu tallaabo soo qaadi lahaa buu hawadaa lagu tidfi lahaa buu lagu kala googoosan lahaa. Wah, haddaba Ilaahay hawlihiisaa la galaa. Hadda Fircoon baa la cunayo, Namruud baa la cunayo, wixii hore raggii hore maan warkooda hayn awa raggii hore Qur-aanka soo sheegay, maxaa meesha belo ku baxay? Hee, falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu. Sanadcu, annaguna waxaan kuugu yeedhanaya, kuu gurmanayaa, azabaniyata, malaa'igtii naarta ilaalinaysay xoogga badnayd ayaan ugu yeedhanaya. Kalla waa gobagabadii suurada. Kalla waa radcun wa zajrun dheh. Maxaad qaadan haddaba Nebi Maxamed? Colaaddii Abujahl ma caddahay mise ma cadda? Colaaddii ma caddaystay Abujahl? Soo muu caddaysan? Wuxuu diidayaa sow salaad iyo taqwo Ilaahay sow maaha? Waxa uu sheegtay sow qabiil iyo xoole iyo adduun baan ku faanaya kugu jebinaya sow maaha? Sow gurmadkii ma noqon anaa macigaaga ahoo malaa'ig baan soo tubaya sow ma noqon? Haddaba maxaad qabani? Laa tutichu, ha maqlin oo ha adeecin. Wasjud, sujuudoo fooda dhulka dhig. Waqtarib, soo dhowow Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ma ku dhacatay? Hadda maxaad kaga adkaani Abujahl wa xilfahu? Jahl, Abujahl iyo xisbigiisa maxaad kaga adkaani fii kulli zamanin, xilli walba? Ha maqlin horta, ha maqlin, ha maqlin. Diinta yaanay kaaga soo dhuumanin, shubuhaadkooda iska ilaali. Maxay sameen? Wasjud, camal saalixa, camal saalixa. Waa inaga walcasr soo akrinay soo maa? Wasjud, fooda dhulka dhig. Dhowaanshaha foodaa dhulka aad dhigtay ayaabad iigu soo dhowaanaysaa. Waqtarib, soo dhowo. Rasuul Allah, goor baan Ilaahay ugu dhowahay? Hambaryee. Xadiiskii soo ma haysid? Saxaabi baa nabiga weydiiyey sala Allahu alay, goor baan Ilaahay hee ugu dhowahay? Hambarye eh. Xilligaad fooda dhulka ku hayseed sujuudsan tahay baad Ilaahay ugu dhowdahay. Waa marka aad sheeganaysid maxay? Wax allaala waxa ku haysto mahadda badi horta. Horta marka hore mahadda badi, tasbiixda badi. Intaa Ilaahay ma u sheegatay? Ilaah ka bilaabin, waxba ma hayee. Ya horta waxaa lagu siiyey sheeg horta. Ilaahow islaam baad isiisay oo diin baad iga dhigtay oo wax walbaad isiisay oo caafimaad baad isiisay oo maasha Allah. Haye, iyana waa iga dhimanta in yar xagga minuska marka dambe de horta pluska waa alright, in yar baa iga dhiman. Ilaah intaa yarna igu kab. Allah, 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 Ilaah qadiiro saa intuu ugu odhanaya. Muxuu i weydiistay?
Ninku hadal wacnaaya, bal siduu ii baryay baleega, bal siduu ila hadlay baleega, waninku wanaagsanaaya. Maxay doonayaan? Dambi dhaafka siiya. Allah, Ilaahay waa lala sheekaystaa, Ilaahay waa lala sheekaystaa. Naxariis badanoo nin reer miyiga oo intuu miyi ka soo galay buu maqlay nebigoo wacdinaya masaajid. Markaasuu yidhi: ina Allaha la yadxaku, Ilaahay waa qoslaa buu. Ninkii reer miyigaa baa yidhi: maxaa tiri? Ilaahay buu qoslaa? Ma Ilaahay baa qoslaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: haa, Nabi Maxamed. Markaasuu ninkii reer miyigahaa yidhi: wagar buu yidhi, iska daa buu yidhi, haddaa Ilaah qoslaya waxba ka waayi mayna agtiisa. Ilaahay, Ilaah qoslaya, yacni muxuu u fahmay? Naxariis badan. Ilaah ma Ilaah qoslayeen agtiisa wax ka waayi, Ilaahay ku qadi mayna agtiisa. Maxay loo jeeda? Hadda fiiri hadda: kalaa laa tutichu wasjud waqtarib ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaasi waa akhriskii suuradda. Intaan ku gabagabaysanaa maanta yah in yar baa ku darana. Haye, kii kalean eegana, ninkii kalean eegana, isna wuxuu ka qoray. Waaye sidaa unbuu lowlankaas ilaa yowma alqiyaamaha wuu u taagnaanayaa, mana kala hadhayo. Murankaa unbaa lagu jirayaa. Abujahl magaciisunbaa la sheegaye. Cid allaale ciddii diintan Ilaahay ka soo horjeeda, ninkaasay saaxiib maxay tole ay yihiin. Waaya, musanifku halkan wuxuu ka dhigay markuu suuratulcalaq ka hadlayay alrisaala wa miilaad lumma ayuu cunwaan uga dhigay. Baaqii xagga Ilaahay ka yimid iyo ummad curatay oo ku curatay aqoon. Iqra miyaanay ahayn? Marka nebi walba haddii uu mucjizo gaara uu lahaa, uu Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu siiyey aad ogeed, ushii iyo gacantii jeebka uu gelinayay subxaanahu wa tacaala, iyo mucjizaadkii la tusay Fircoon, tisca aayaat, sagaalkii mucjizo ee Qur-aanka intaa Muusa lahaa. Nabiyullaahi Ciisena haddii Ilaahay uu siiyey yuxyi lmowta biidni illaah wa yubri'u lakmaha walabrasa biidni illaah uu lahaa. Nebi Nuuxna Ilaahay uu doontii Ilaahay uu siiyey wastawat cala aljuudiy Ilaahay uu siiyey subxaana. Nabiyullaahi Ibraahimna dabkii hee Ilaahay uu ka badbaadiyey markuu Ilaahay dabka uu ku sii riday, yaa naaru kunii bardan wa salaaman. Yuunusna sow yibirigii ma liqin? Nabiyullaahi Yuunus yibirigii miyaanu liqin? Miyaanu yibiriga dhexdiisa Alla ku baryin? Miyaanu soo tufin? Haddana haddaanu dikriga la iman lahayn, lalabisa fii batnihi ilaa yowm yubcathuun, miyuu ka soo bixi lahaa? Halkaasuu ku jiri lahaa. Liqid yibiri liqay caloosha yibiri guntii Ilaahay ku xus, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Soo ma nebi walba Ilahay wax ma siiyey? Nebi Maxamed markan Ilaahay uu leeyahay buu leeyahay musanifku iqra. Awal shay ee uu malaku Jibriil intuu u yimaado buu ku yidhi akhri. Waan wax ma akhriyay buu. Intuu qabtay buu luxay, fajadabahu, xadiidkii Bukhaari ku jiray. Xataa nebigu dhidiiday sala Allahu calayhi wasalam. Iqra, wax ma akhriyaan, waxna ma qoro. Iqra, wax ma akhriyo anigu, wax ma qoro. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Soo warcad maaha? Maxaa looga jeedaa marka iqra? Maxaa looga jeedaa aayad? Waxaa looga jeedaa anna ummata rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa inaga dhigay, alxamdu lilah dhah, wallee gallad ka weyn. Ilaahay markuu iimaanka laabteenna dhigay, gallad ka weyni ma jirto inaynu Nebi Maxamed ummadiisii nahay sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi laa acrif, ma garanayo nicmad Allah uu bixiyo inuu Ilaahay laa ilaaha ila Allah afkeenna ka keenay, kadibna ina yidhi ummaddii Nebi Maxamed baa tihi sala Allahu calayhi wasalam. Aclaa deeqaha Ilaahay waa deeqdii ugu weyneed wey, annana min ummati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Tashriifkaasi iyo sharaftaa Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Tashriifku xil buu leeyahay. Qof imika haddii la magacaabo, waa tan xilliyadii magacaabista aynu ku jirnay, soo dhammaatay, xogaa baa dhiman, adkaysta. Laga yaaba qaar idinka mida inay idin magacaabeen, weli bay dhammaanay. Hadda fiiri, hadda eeg, hadda marka imika lagu magacaabo, magacaabistii horta in yaroo magaca ma ku heshay mise kumaad helin? In yar dee, xogaa dee, yah, in yar waad ku helaysaa dee, kow. Laakiin ma magacunbaa mise shaqo iyo xil baa ku sugaya? Shaqo joogtii maanay ku sugaynin, ummaddaasoo dhan maanay ku soo eegaynin. Marka Nebi Maxamed baad sala Allahu calay wasalam ummaddiisii tahay, waa tashriif. Allaahuma rabbana laka alxamd, waa u mahadinhaynaa. Laakiin ma tashriif unbaa mise xil baa ina saaran? Xil baa iyadna ina saaran. Marka Xilkiiba ina saaran oo ah balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya. War dadka diinta iga gaarsiiyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo maalin saxaabada sanoo kale ula fadhiya ayuunbu wuxuu ku yidhi saxaabadiis intuu fiirfiiriyey ayuunbu waan hiloobay, waan hiloobay, waan hiloobay. Rasuul Allah, maxaad yaa tabaysaa? Walaalahay, walaalahay baan tabaya, walaalahay aawaya. Saxaabadii baa yidhi anagu maan walaalaha ahay, kuwii ku garab istaagay anagu miyaanan uhay, anagu maanan macigaagii ahayn? Markaasuu yidhi may, idinku asxaabtaydii baa tihiin, idinku asxaabtaydii arkay i rumeeyey baa tihiin, walaalahay baan tabaya, walaalahay baan tabahaya. Markaasee waa ya rasuul Allah, dadka aad tabaysa walaalaha waa dad idinka idinka dambeeya oon i arag oo i maqlay uun oo i rumeeyey, waa walaalahay buu yidhi kuwaas nabigu sala Allah. Tabay inaan la kulmaan doon. Hal qofoo iyaga ka midihi waxa uu la ajar yahay 50 idinka idinka mida. Subxaana rabbik, subxaana rabbik yaa ummat alislaam. Hal qofoo iyaga ka mida buu yidhi wuxuu la ajar yahay 50 idinka idinka mida. Saxaabadii baa qaadan kari waay. Ma 50 annagaa mise 50 iyagaa? 50 idinka ah. Saddex jeer bay ku celiyeen. Markaasuu nebigu fasiray sala Allahu calayhi wasalam, idinku maxaad ajar u heli weydeen buu anaaba macigiina ahe, alastu bayna dhahraaniikum, miyaanu Jibriil calayhi salaam soo daadegin? Waxyigu miyaanu macigiina miyaanu ahayn? Tajiduuna cala alkhayri acwaana, wanaag farista iyo diinta soo idinku isku kaashanaya, kuwa gadaal soo bixi doonaa kelibay ahaan doonaa buu yiri. Waxyi kuma soo dhaadhaco, anigu lama joogo, cidla ayay joogaan, cidla ciirsi ayay joogaan. Camalka axadkood uu la yimaado 50 idinka lamida ajarkoodaa la siinaya. Xabiibka xilligaa ku tabay sala Allahu calayhi wasalam, adiga ku tabaya sharaf aynu nabigii u sheegana miyaanay inaga ahayn markaa? Miyaanay ahayn markaa inaynu weerihiisa baranno, inuu diintiisa baranno, inuu sunnadiisa baranno, aynu qur-aankii waxyigiisii akhrino, inuu siiradiisii ka sheekay, oo afka iyo camarka iyo cumrigeenu idil inuu u dhammaado? Kayfa nakuunu qudwatan lirasuulillah, Nabi Maxamed inaynu qudwo aan ka dhigana sala Allahu calayhi wasalam. Iqra Ilaahay markuu markaa uu ku leeyahay uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu dhammaynay, iqraha uu ku akhrinayo, waa tashriif, waa inala sharfay. Sharaf maxaa inalagu sharfay? Waxyigiibu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhiibay. Kadibna wuxuu yidhi mucjizada abadigeed ku nooshihiin waxa weeyaan inaad xilkaa qaataan. Xilkaana ku qaadi maysaan can jahli, jahli ku qaadi maysaan. Ummad jaahilay Nebi Maxamed ma mateli karta sala Allahu calayhi wasalam. Ummad aan aqoon durugsan nahay, saddex meelood ba aqoon aanu lahayn. Cilmigii tajriibiga ee sayniska ahaa iyagu aan hogaaminayn, cilmigii fiqiga ee shareecadda ahaa iyagu aan hogaaminayn, cilmigii fikriga iyo talada iyo helidda aan iyagu muxuu tolay aan iyagu hogaaminayn. Saddexdaaba adaa lagaa raba. Oo adduun weynuhu hadduu yidhaahdo aqoon yaa haya, waa in la muslimiinta laga raadiyo. Adduun weynuhu hadduu yidhaahdo yaa wax curiya oo adduunka wax ku soo dara, muslimiinta ha laga raadiyo. Qawaaniin iyo sharci halkeen u doonana, muslimiinta ha laga raadiyo. Intiiba haddii lagaa waayo ka war adiga, oo intiiba adigu aad iyaga marti aad uga tahay, adigana ay kugu soo daadegtay iqra. Walle murugo waxaa igu badnayd intaa nolosha noolaa, murugo waxaa igu badnayd Hargeysa bartameeda anoo lugeynaya maalin. Hargeysa waddadaa waddo keliya baynu leenahay, the city of the one street baan yidhi, the city of the one street, magaalada keliya waddo keliya leh, waddada centerka ayaa board weyn baan arkay oo la leeyahay wax akhriya, wax akhriya, wax akhriya. Waan ku farxay, wax akhriya way fiicanta. Ee hoosta waxaan eegay hay-adaha ajnabiga ee gaalada waddanka inala jooga ayaa sponsor gareeyey oo maxay tolay xayeysiintan lacag ku bixiyey oo ina wacdinayo ina leh wax akhriya. Waan sida sanamkuma saa u daawaday, saaba maanaa lay leeyahay wax akhri, oo yaa igu leh, yaa igu leh wax akhri? Kaafir ayaa ubadkayga iyo aniga ayaa aniga dib ii wacdinaya miya? Aayaddii xabiibka ku soo daadegtayna waa iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Sideeba ummaddani diinteedii ay u yaraysatay oy nabigeedii u quursatay sala Allahu calayhi wasalam? Sidee ummaddani ummad rakhiisa adduunka ugu noqotay? Waa ummaddii Ilaahay uu yidhi qiblatu lcaalamiin idinku noqda, kadalika jacalnaakum Ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ummaddii Ilaahay uu yidhi adduun weynaha bartilmaameed u noqda, xaggiina ha lagu soo hoobto, cilmi iyo aqoon iyo diin ha laydinka qaata idinka. Ummaddan maxaa helay marka? Maxaa helay? Ma Qur-aankii baa inaga maqan? May, Qur-aanku waa ka dhexdeeda yaal ee waynu yaraysanay. Qur-aankiina waynu yaraysanay, sunnadii nebigana waynu yaraysanay sala Allahu calayhi wasalam. Haynu dib ugu noqonno, aynu ku adkaano. Ilaahay nebiga waa u sheegay sala Allahu calayhi wasalam Iqra markuu kusoo daadegayey, Qur-aanka gadaal wuxuu uga sheegay markay yidhaahdeen Qur-aan maaha, asaatiiru lawaliin markay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Maxay kugu haystaan maanta ka hor? Ma adigaaba wax qori jiray? Ila Nebi Maxamed sal slam kaana ummiyan laa yaqra'u walaa yaktub, waxna ma akhri jirin, waxna ma qori jirin. Ma waxay ku tahay ceeb nebiga? Xaashaa lilaah, kuma aha. Laakiin si aan loo odhanin kutub kaluu ka soo guuriyey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: maa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik. Kitaabna wax kamaad soo akhri jirin, gacantaada midigna wax kuma qori jirin. Haddaad sidaa ahaan lahayd, idan lartaaba almubtiluun. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: innaa ummatun ummiya. Ummadda uu ku soo daadegay Qur'aanku oo Carabtii ahayd, laa naqra'u walaa naktub ayuu nebigu kusoo dhacay sal slam. Marka sifadaasi ma sifo weligeed inala soconaysaa, mise waa dadkii uu kusoo daadegay? Markaas waa dadkii uu muxuu tole kusoo daadegay. Waxbarta buu Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo Qur'aankiinu ha idin dhaqaajiyo. Oo waata keentay xilli yar, yacni 100 sano kama soo wareegin, 100 sana marka Iqra soo daadegaysay, 100kii sano ee ku xigay ummaddani waxay haddaba 100 sana ummaddani waxay noqotay maxay? Qaadatul umma. 92kii hijrada dowlad reer Bani Umiya 92 sano ayay gebigooduba jirtay, iyo 46kii sano ee nebinimadii iyo khilaafadii saddexdii afartii nebi ka dambeysay sala Allahu alayh bilow 40 caaman bay ahayd. 90ka iyo dhowr iyo afartanka haddii la isku daro, 120 sano kadib waxaan ahayn qiblatulcaalam baad ahayd. Baqdaad baad fadhiday, maktabadii ugu weyneyd baad lahayd, Daar Alxikma. Adduunka aqoon oo dhan ba adiga ayaa maxay tole hagi jiray. Laba wax baad qabatay: waxyigiina waad xafiday, sunnadiina waad qabatay, horumarna waad samaysay, curinna waad samaysay. Aqoontii kaa horreysayna maad daadine, waad ridiqday, waad cuntay, intaad calalisay ayaad ku dartay bismi rabbika. Adaa ku darsaday milixdaadii bismi rabbika si aanad gaalnimo u liqin. Aqoontii Griiga, aqoontii Romaanka, aqoontii Hindida, aqoontii Bershiyaanka, aqoontii Jaynaha, intaba kamaad gabanin. Keena baa tiri, maadaa cindakum? Waa la soo xaadiriyey. Iqra bismi rabbika maxay tole ku akhriday. Ilbaxnimada maanta Yurub ay ka sheekaynaysa inu haysano ay leeyihiin, Muslimow, adigaagan ayaa xafiday oo ilaaliyey oo tarjumay oo qoray si aanan maxay tole u baabi'in. Abaal iyo waxaad ku leedahay maxay? Aqoon durugsan ayaad maxay tole ku leedahay. Wamaa kaana cataa'u rabbika, wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay deeqdiisa iyo bixintuu Ilaahay uu bixiyey midnaba miduu Ilaahay inoo mamnuucay oo inoo diiday maxay tolay ma leh. Nacam, aqoonta cidi ma laha, waa la isku dhiidhiibaa. Waana imika ummado badan idinka sheekeeyey. Ummadiba inbay ku dartaa, ummadda ka dambaysa ayay maxay tolay ayay u dhiibtaa. Waynu ahayn Qur-aankaa ina hagay. Ummadda muslimiintu ilbaxnimadii adduunka ayay ka talisay. Nacam, maanta laakiin kama talin. Xaqiiqa dhab ah weeyaan, maanta kama talin. Dadkii markaa maanta labay noqdeen. Waa intaan darsiga kaga baxayo, waa intaan darsiga kaga baxayo. Labaynu noqonay markaa maanta. Dad yidhi: waar wixii hore waa tegey, ummaddii hore islaamku tagtay, waxaana aad ka sheekaynaysaana taariikh hore ahayd, waananu idinla qabnaa, laakiin maanta ma nihin, inaga daaya wixii hore. Dadkaa horu maray ee maanta jooga ee saancadaaluhu horkacayo haynu iska raacno. Jaamacaadkeedu iyaga ha u ekaadaan, hablaheena iyo inamadoodu iyaga ha u ekaadaan, siyaasaddeena iyo dhaqaaleeda iyaga haynu ka qaadano, qaanuunkeena iyo maxkamadeena iyaga haynu ka qaadano, qiyam iyo akhlaaqda halkaa haynu ka qaadano. Ha ina daalinina, wax aynu qaban karna ma lehe ee ninkan horu maray haynu xadhigga hee Suranno isagaa ina rafacaynaya. Waa qad muslimiinta maxay tolay ka mid ah. Koox kalea ku jirta oo ka mid ahay. Tallaahi balwadaada sheega buu aabbahay buu yidhi, waxaad jeceshahay uurkaaga ha ku hayn buu yidhi, qabrina hala gelin, war waxaaga bareerkaaga sheega. Kooxda labaadi waa koox iyaguna muslimiinta ka mid ah. Maxay leeyihiin? Dib baanu iskugu noqonaynaa, ummaddii baanu kicinaynaa, ummaddii baanu istaadhaynaa, dhallinyaradii baanu ababinaynaa, waxbaanu baraynaa. Aqoonta maanta taalana cidna aanu marti uga nahay male, wax waa baranaynaa. Dib baanu ugu noqonaynaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Qur-aankaan ka soo qaadanaynaa, sunnada nebigaan ka soo qaadanaynaa, ummaddii dib baan u noolaynaynaa. Dhakhtarka iyo maxkamadda iyo barlamaanka iyo madaxtooyada iyo masaajidka iyo malcaamadda iyo qofka iyo qoyska iyo qaranka iyo mujtamacaba intaba diinta islaamka inay qaataan baan ka shaqaynayna, oo lagu dhego oy hagaagto oy dib dambe u siraadato ayaan ka shaqaynayna. Ma dhowdahay? May. Maxay u baahan tahay? Dhidid, aqoon, inaad ku dhex xiiqdid oo ilaa qudhu ay kaa baxayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Abab iyo aruuri. Maxay tahay? Laakiin risaalad baad sidaa. Maa hiya risaalatuka? Waa maxay? Min almixraabi nantaliq. Halkaasaan ka dhaqaaqaynaa, masaajidaan ummadda ku kulminaynaa, ku aruurinaynaa. Cid allaale ciddii waxtar doonaysa halkaasaan leenahay ha la isugu yimaado. Kadibna ha noqonna maxay? Ummad tusaale ah. Labadaa kooxood. Marka waxaan wax idinku dhigaynaa een idinku dhex xiiqaynaa hadda waqti lumis nagama aha. Ilaahay baa runta jecel. Waxaan qabanno maanu waayin abadan. Ee waa maxay? Waa ma qaban kartaan halkuu Nebi Maxamed istaagay sala Allahu calayhi wasalam? Ma dhex istaagi kartaan ummaddiiniyo baaq cusub ummaddii ma u sheegi kartaan? Ka aan aqoon wax ma u sheegi kartaan? Ka dhoohan ma baraarujin kartaan? Ka iloobay ma xasuusin kartaa? Saaxibulmacsiya toobad ma ka keeni kartaa? Labada muran ma heshiisiin kartaa? Labada qabiile muransan dhexdooda walaalnimo ma dhigi kartaan? Wax soo saar ummaddiini ma u samayn kartaan? Dadkaagii ma ka dhigi kartaa ummatun qaa'ima? Ma ka dhigi kartaa? Haadaa hami aan ku noolnahay. Markaa waa hami hee aan ku noolnahay, waana ku riyoonnaa, waana ku soo jeednaa. Maalintii, subxaana Allahi alcaliyi alqadiir, maalintuu nebigu tiisii ay noqotay ayaa waa aniga hore idinku sheegaye, mimbarka nebigu saddex darajo oo looxa ayuu ahaa, saddex darajo ayuu ahaa. Nebigu darajada ugu sarraysu ku istaagi jiray sala Allahu caleyh, markaasuu u soo jeesan jiray, ummadda u khudbadayn jiray. Abubakar bay noqotay inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu khaliifkiisii noqdo. Jimcihii ugu horreeyey Abubakar uu akhriyo khudbad jimce Nebi Maxamed kadib sala Allahu calayhi wasalam, mimbarkiibuu koray. Wuxuu ka haybadaystay Abubakar meeshuu Nebi Maxamed istaagay inuu isagu istaago, ka haybay, uu baqabaqay. Markaasuu ka soo daadegay sallaankii nebiga, darajada saddexaad buu ka soo daadego, tii hoose ayuu haybatan lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar tiisii bay noqotay. Cumar bnu Alkhadaab baa isna khudbaddii jimcii koowaad akhriyey. Cumarna waa ka xishooday meel Abubakar istaagay inuu isna cagta dhigo, isna waa ka soo hoobtay. Cumar la dil, Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allaahu canhu bay noqotay. Wuxuu arkay saddexdii darajaba inay maxay toolay buuxdo. Halkii buu istaagay nebigu istaagi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Khudbad buu is yidhi akhri, waa akhri, waa dhammaystiri kari waay. Ina alxamda lilaahi markuu bilaabay kelmad buu odhan kari waaya Cumar ama Cuthmaan, ilin baa ka daaday calaa mimbar rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku go'day hadalkiibaa ku go'ay, isagoo ka haybadaysanaya inuu maqaamkii Nebi Maxamed inuu taagan yahay sala Allahu calayhi wasalam oo ummaddii wax u sheegayo culayska saaran. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Markaasuu laba kelmadood yidhi Cuthmaan: waxaad u baahan tihiin, buu yidhi, imaam afcaal leh, aqwaalna leh. Maanta wixii ka dambeeya khudbadihii aad taqaaneen sideedii baan u wadi doonaa. Aqim isalaa, oo khudbaddii ugu gaabneed oo Cuthmaan bin Cafaan noloshiisa uu akhriya bay ahayd. Aqim isalaa oo waa maxay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Markaad akhriyaysid adigu laftaada waxaad ka soo qaadaa inuu adiga Ilaahay ku leeyahay iqra bismi rabbika aladii khalaq.
Adiga inuu ku leeyahay iqra bismi rabbika, adiga inuu Ilaahay ku leeyahay qaado Qur-aanka, aduu kugu soo daadegay siduu Nebi Maxamedna ugu soo daadegay sala Allahu calayhi wasalam. Xanuun iyo kurbad ha kugu abuuro, ham iyo werwer Qur-aanku ha kugu abuuro, fahamkiisa iyo dhigashadiisa iyo qaadidiisa iyo faafintiisa iyo ku dhaqankiisa, oo ha kugu noqoto xanuun inaad ummadaadu in badan inaanay kitaabka Ilaahay inaanay garanaynin akhriskiisa iyo fahamkiisa. Xanuun ha kugu ahaato. Maxaad ka qabanay inta aad karaysid? Bar farta maxay tole u qabo gurigaaga, ayeyda, habayartaa, hablaha gurigaaga ka shaqeeya, walaasha. Imise qof baan maanta faatixada sixi karaynin meeshaad ka soo toostay? Qof kastoo inaga midi, aniguna aan ku jiraa. Ma badan yihin mise ma badna? Waa badan yihiin. Wax ma ka qaban karnaa marka mise kama qaban karna? Faatixada ma u toosin karnaa dadkeena? Alif ba ta sa ma bari karnaa? Kitaabka Ilaahay inay akhristaan ma bari karnaa? Intaynan iyo in la midi faafintee leeg baynu qaban karnaa marka? Miyaanay inagu xaqiiqoobin markaa? Rasuul Allahu, annagu intii aanu qaban karayna waanu qabanay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Intaasaa alif u dhigay, intaasaa ba u dhigay, ayee iyo habar yar iyo walaalahay gurigayga jooga faataxa kama qaldana. Juscama carabkaan ugu toosiyey, waan u laqbeeyey, waan u sheegay. Kadib dariskii baan tegey, dariskii waan u sheegay, dariskii Ilaahow saan u sheegay bay qudhaydi timid ood i qabatay. Ilaahu ha igu cadaabin haddaba, ma yasin, ma quursan, weedhaadi hoosu ma dhigin, nebiga tiisi ma fa. Ilaahu hawshaasaan maxay tolay weli hawl la qaban kara ma tahay mise maaha? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Qur-aanka la noolaano, Qur-aanku hayna dhaqaajiyo, Qur-aanku dareen ha inagu abuuro, xilna maxay tole ha ina saaro. Muxuu ugu dambeeyey? Wasjud waqtarib. Ma qaadi karo. Laba amar baa markay iqra soo daadegtay, iqra bismi rabbika aladii khalaq markay soo daadegtay, laba amaroo kalaa nebiga kusoo daadegay sala Allah. Labadii amaree ku xigay laba amar bay ahaayeen. Amarka koowaad wuxuu ahaa: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fa iqra. Soo ficil amr maaha. Waxaa ku xigay qum, sarakac Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qum faandir, dadka diinta gaarsii. Waa amarkii labaad ee Nabi Maxamed Ilaahay u saaray. Isagoo maalin sii baxaya oo daalan bay xaaskiisii Khadiija ku tiri: "Waa daasha, iska seexo." "Alaa tanaamu yaa Rasuul Allah?" bay ku tiri. "Iska seexa," bay ku tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Caashaay, Khadiijaay, xilligii hurdadu waa dhammaaday, iqraa dhammaysay, khalaas, wallaa zamanu nawmi yaa Khadiija, xilli damboon agtaada ku nasto ma jiro, xil culus baa lay saaray." Amarkii labaad kaas waa qum, sare kac. Amarkii saddexaadee iqra ku xigay wuxuu ahaa: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla, qum illeyla, qum illeyla. Nabi Maxamedoo habeenkii wax ka kac ayay ahayd. Saddexdaa amar baa Nabi Maxamed ugu horreeyey sala Allahu calayhi wasalam: iqra oo akhri, diinta faafi, habeenkiina wax ka kaco, tuko. Ila saddexdaasu Ilahay waa ta suuratu Calaq Ilaahay ku dhammaynaya. Waa maxay? Wasjud waqtarib. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga walinta Ilaahay ha dhaafo, Ilahay khaatimada haynoo hagaajiyo, soonka salaada Allah inaga aqbalo, sujuudan qur Allah inaga aqbalo, kelimatu laa ilaaha illa Allah inagu noolayo, Allah inagu dilo, Allah inagu soo saaro, qabrigeena qabri iftiin badan Allah ka dhigo. Ilahay agtiisa kuwii ku hoogay Ilaahay nagama dhigo, Ilahay kuwu ka jeestay Ilaahay nagama dhigo, Ilahay kuu nacay Ilaahay nagama dhigo, Ilahay kuu soo dhaweystay agtiisa Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahow sidii aad rabtay kuumaanu caabudin, laakiin intaasay taagteedu tahay. Ilaahow taagteeda noogu naxariiso, Ilaahow taagteeda noogu naxariiso, Ilaahow taagteeda noogu naxariiso. Ilaahu Nebi Maxamed macigiisa naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Ilaahu nebiga kii u ergooda Ilaahay hay naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Waalidiinteen inta maanta inaga hooseysa xijaabatay, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo. Fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir kuwa ku kulma Allah inaga dhigo. Inta noolna ciz iyo sharaf Allah ku noolay, ubadka Allah inaguma hoojiyo, xoogga Allah inaguma hoojiyo, shilinka iyo maalka Allah inaguma hoojiyo, cibaadada Ilaahay inaguma hoojiyo, dhulka Allah inoo qaboojiyo, dooda Allah inoo qaboojiyo, cirka roobka Allah inoo keeno, khayraadka dhulka Allah inoo soo saaro. Ilaahay khayrkii inooma baahiyo. Gacanteena gacanta sarreysa Allah ka dhigo, gacanteena gacanta hooseysa Allah kama dhigo. Risqiga Ilaahay hayna siiyo, risqiga Ilaahay hayna siiyo, khazaa'inta Ilaahay Allah inoo furo. Allahuma actina, allahuma actina, allahuma actina, allahuma actina. Wasala allahuma wasallam wbaarak calaa sayidina Muxamedin وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم.